Tartan lagu caweeye. Roob cayaariyo, colonigii cagaayo, kii calaacalahayo, tartan lagu caweeye. Nafta waa u duulayo, jiraan cudur lahayn. Nafta waa u duulayo, jiraan cudur lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha oo aadahan oo kale aad uga baratay inaad kala socotaan Saab TV. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Qodobka ugu horeeyana waxau noqon doonaa kulan ka dhacay magaalada Burco ayaa waxa uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo ciyaartoyda kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco. Xubintaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdirasaaq Koronto.
Munaasibadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dhiirigelinayay 12-ka kooxood ee kubadda cagta ee heerka koowaad ee magaalada Burco ka dhisan. Munaasibadan waxaa halkaasi ka qayb galay haldoorkii kubadda cagta ee soo maray gobolka Togdheer xilligii dowladdii Soomaaliya, iyagoo halkaasi dhallinyarada ku dhiirigeliyey kaalmihii gobolka Togdheer uu kaga jiray xilligaasi kubadda cagta.
La yidhi dhallinyaradii ciyaar baa dhacday, waa la islaayey, waa la isxidhay, dhallinyaradii kalena waa la xidhay. Dabeedna waxaan is idhi in badan baa iska indhatirtay idinkoo bahdii isboortigana ay qoladii dhallinyaradii bahda isboortiga Somaliland ee Hargeysa joogay ay waan soo gurmanaynaa, aan isugu nimaadno, aan munaasabaddana anaa qabanaya. Taasi waa tay u kaliftay caawa inaan munaasabaddan isugu nimaadno. Aadna waan ugu faraxsanahay. Gobolkani gobol qabiil muu ahayn, gobol isboorti buu ahaa, taariikhda ku suntan kubadda cagta. Haddaan idinka warramo, gobolka Soomaaliya oo dhan ugu finalka badan baa finalka timaada had iyo jeer. Waad garanaysaan dhammaantiin baad malaya taariikhda haddaa haysaan. Waxaa fiican intaynu ka sheekaysano qabiilay daandaan inaynu gobolka taariikhdiisii dib ugu noqonno, halyeeyadii u soo ciyaaray xusno, munaasabado u dhigno, koobabo dhigno. Haddii aan ka hadlo MVP-ga, ciyaarahan la yidhaahdo, qofka la yidhaahdo ciyaartooygii ugu qiimaha badnaa ee gobollada marka la ciyaarayo loo dooran jiray, haddaan ka soo bilaabo Yuusuf Muuse Madaale, koobka ciyaar wanaag u qaatay toddobaatamaadka bilowgeedii. Waxaa ku Cabdisalaan Khaawi, koobka ciyaar wanaag u qaatay ee gobollada Soomaaliya oo dhan. Axmed Sawaaxili, doodamiska ninka haysaa deerta Hargeysa jooga, goolkabarkii gobolka gobollada dhan ciyaar wanaag u qaatay. Cabdisayid oo aad garanaysaan oo jooga oo ah imanka guddoomiye ku-xigeenka tamarta guddida cusub ee loo magacaabay. Waxaa ku xigay Xabado, waxaa ku xigay Jamaal Soofe Gadari, Aniis Cabdulaahi Ciise. Sideed ciyaartooy, gobolka keliya ee sideed ciyaartooy loo doortay MVP ama ciyaartooy ugu fiicnaa dalka ayay Burco ka soo jeeday. Waxaa ka soo jeeda gobolka Togdheer ciyaartooygii ugu qiimaha badnaa xagga orodada, ma aha aniga. Waxaa ka soo jeeda Cabdi Bile Cabdi oo gobolka Togdheer reer Burco ahaa. Markii hore Togdheer way ballaadhnayd, markii hore Togdheer gobol ballaadhan bay ahayd. Waxaa ka soo jeeda Hayaan Xuseen Hayaan oo iminka tababare oo jooga dalka, ninka Soomaaliya oo dhan u dheereeyo ahaa 10,000 iyo 5,000. Hayaan Xuseen oo jooga iminka oo ah tababaraha gobolka, wuxuu ahaa ninka ugu dheereeya Soomaaliya oo dhan 5,000 iyo 10,000. Carab ninkii la odhan jiray wuxuu qaaday 10,000 iyo 5,000. Coomir waad garanaysaan Sijuwe, wuxuu ahaa ninkii boodada hoose qaaday isagoo kubadda cagtana ciyaaraya. Xamse Maxamed Kaahin, Foosiye Kaahin, Waris Bohooda waxay qaaday 1500 iyo 800 Soomaaliya oo dhan. Markaynu mugga iyo miisaanka ku leenahay isboortiga, runtii ma aha maanta halkaynu taagannahay. Maanta maalinay Burco ama Togdheer ka naadiya badan tahay ama ay ka ciyaarto wanaagsan tahay ma jirto. 12 naadi oo Serie A ayaa abid kamay dhicin, 23 Serie B kamay dhicin. Laakiin waa maxay cilladda inagu dhex jirtaa? Waa maxay sababta ay Burco u muuqan laadahay? Waa maxay sababta hadeerto ay isu haysataa? Annaga aad iyo aad bay noo dhibtay, aniga iyo intii la midka ahayd ee u soo gurmatay habeenkan caawa, inaynu aanu doonayno in la iscafiyo oo la isbahaysto oo dadka la iska xigto oo la isla qiiroodo oo laysoo hiloobo oo laysu khushuco, gobolka loo tudho. Isboortigu waa qabiil gooniya, ma aha qoloqolo. Idinkaa iska xiga dadka iyo diinta. Haddana aynaan ka yeelin haddii aan lagu odhan karin Burco lagu dhigan karaa buug feer, Burco lagu dhigan karin xaflad, Burcaan lagu ciyaari karin kubado, waa la ishaystaa. Taasi gobolka dib u dhigaysaa, waana waxyaalaha dib inoo dhigaya runtii inuu ka taxadirno weeyaan. Nin baa isoo diray hees, wuxuu yidhi heesta isoo laxmadaa yarxo laxmi jirayo. Marka in yar baa ku jirta koorska ay u dambaysa. Dugsi qaranahona daryeelayo darxumada qabiil kala doorto mid ku daysta talo. Isboortigu waa dastuur qabiil la dagaalamo, qabyaaladda diidayo, Dadkana isu keeno oo daan iyo daan aan kala lahayn. Waatan leeyahay waa laba daamood Burco, waa bariya galbeed. Waataynu ka dagaalamayna, ka dhiidhiyaynaa. Ogow daayartii Burcay, tollaay daayartii Burcay, waxaan kaa doonayaa inaad isdugaashataan oo isku duubantaan, doc iyo doc ka leexataan, daan iyo daantana joojisaan. Ogow daayartii Burcay, tollaay daayartii Burcay, ilaa taariikh da'weyn Tog Dheer dayax bay ahayd, tacliintii dalkay ahayd, sugaantii dadkay ahayd, isboortina hadalkiisa daa. Waxaan doonayaa inaannu idinla shaqayno. Waxaa jira oo qolyaha kale u dhaafi doona, iyagaa idiin sharxi doona, bahda baaweynta Somaliland ee isboortiga oo dhan, oo ilaa wasiirada ilaa madaxweynuhu ku jiro, oo aanu ku talagalnay inaannu gobollado dhan wacyigelinno oonu ka bilowno gobolka Togdheer.
Annagu shaqo dowladeed ma hayno. Sidaa uu sheegay Jaamac, naadigii ugu horreeyey ee ay bahdu response garayso, dee yani ay hawshiisa qaabisho, ayaanu doonaynaa Burco inaanu ka samayno. Ujeeddaduna maaha inaanu naadigaa qura ku ekaano, bal hawse yani inaanu naadigaa soo xullo oo aanan qabiil iyo yani sidan imika la yaro noqday aanu ka duno, ciyaar wanaag aanu ku soo xullo, marba mid aanu korino si aanu u gaadhsiino heerka la doonayo. Ujeeddadu waa caynkaas, naadi qura kuma ekaanayno. Waxaan doonayaa halkan bahdii sportsku markii aan dee asaasnay contribution baan iska ururinay. Waxaan idiin sheegayaa yani qabyaaladu inaanay wax allo waxay taraysaa aanay jirin. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid a annagoo garoonkaa Burco ku ciyaarayna ayaa nin la yidhaahdo Nuuradiin oo aad laacib ahay baaski ciyaari jiray ayaanu kubaddii isku qabsano. Markaasaan tarabuunka isla galay. Nuuradiin kamuu fogeyn Burco dhalasho ahaan, laakiinse Hargeysa uu ciyaarayay. Wax alla wixii tarabuunka ku jiray ayaa kusoo degay, kaana ruug bay xanuunsay, wakaa ruuggii ka jabiyey. Anagii baa markii dambe u gurmuday kuwa daayana waxba iga jabinin. Yacni kuwaa kusoo degayay qaar baa laga yaaba inay isku qabiil ahaayeen, laakiin waxay kuwaas anaga iga jeclaay. Halkaasuu isboortigu gaadhsiisnaa. Waan idin mahadnaqayaa. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka sheego ninka xafladda maanta inoo qabtay, Jaamaca Aadan Jaamac Karaaciin. Maanta haddii magaciisa halkaa lagu qoro iyo magaca Soomaaliya halkaa lagu qoro, magaca Jaamac baa la garanaya, waayo waa shakhsiyad yani ama waa tababarihii ugu mudnaa caalamka ayuu noqday, ama magac caalami buu ku ciyaaray. Markaa rag baa isleh, rag baa xagxaganaya Jaamac oo khayrigaa uu qabanayo u diidan. Waxaanu leenahay war ku soo biira wanaagga.
Waxaan leeyahay rag badan baa halkan idiin joogay, ka faa'iidaysta. Qabiilna meel ku gaadhi maysa intaa qabiil u kala fadhidaan. Wallaahi baanaan qabiil aqoon oo dhan intayadaa ciyaaraysa inaanaan isaqoon baan ku mid waliba reerku yahay. Waxaanu xulan jirnay, waxaan garan jiray ninkaa ilaa Aniis nin la yidhaahdo oo imika Maraykan jooga, wayno iman doonaa, ayaa number 4 iyo hana 5 baan ahaa. Aniis hadduu iga baqaynay halkaa way igu bannaan jirtay, laakiin iguma maqnaan jirin. Xiiray markuu goolka hayo waxaan garan jiray goolwalaadayga halkaa iga joogo. Cali Malgaas baan garanayaa, Maxamed Xasan Faras baan garanaya, halkan fadhi waa intii kubadda ciyaari jirtay baan ka hadlaya. Raggii halkaa Cabdallah garanaya, way fara badnaayeen, ma tirin karo. Shaanay baan doonaya halkaa inaan ka sheego basketballerkii ugu wanaagsanaa ee Waqooyi Galbeed waa ka halkaa fadhiya ka leh. Marka waxaan leeyahay ciyaartoy badan baa halkan idinla joogta, ka faa'iidaysta waayagnimada, ka faa'iidaysta qabyaaladda, ka baxa marka hore. Qabyaaladda haddaydan ka bixin ma noqonaysaan ciyaartoy, ma noqonaysaan. Ninka ciyaartooyga qabyaalad baa lahaa, intaasaa isku reera oo nin waliba wuxuu la seexan jiray markuu magaalo tagay ninka ciyaartoygooda ahaa buu gurigiisa tegi jiray. Xamar markaanu tagnana waaba la isku kaya qabin jiro. Xaafadda Xamar ee reer koonfureedku ku badan yahay baa la goyn jiray reer waqooyiga. Kuwa Kismaayo xaggaa ka yimaadana xaafadaha reer waqooyigaa la geyn jiray. Markaasaa nin waliba reer lagu dari jiray. Saasna waxaa isdhexgalka ayay dowladdaas berigaa ka shaqayn jirtay. Anagu Sheikh waan weli waan ku aniga xogayagaas weli waa ciyaarnaa, ula ciyaarnaa dhalinyarada, weli waanu sii haynaa, timo wanaagsan baanu halkaa ku haynaa. Sheikh berigaa waxaanu ciyaari jiray Togdheer.
Sheego markaa horta waxaa jeclaan lahaa dhallinyaroy, annagu maanu lahaan jirine, inaad waddadayadii hore dib ugu soo noqotaan. Ta labaadee aan idinkula talin lahaa waxa weeyaan, dee halka waxa wada fadhiya oo kubaddii cagta oo dhan, dee ciyaaro kalaa jiri jiray oo Burco caan ku ahayd. Faali boosha meeday talow? Wax faali boosha ciyaara miyidi ku jiraa? Wax basketball ciyaara miyidi ku jiraa? Waa wada football keliya. Oo xataa waxaan malaynayaa ciyaarihii fududaa waa idinku yaryihiin baan malaynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu intan dhiirigelin ka fara badan aynu samayno. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinkuna aad dee wax badan tustaan inaad diyaar u tihiin. Weliba Burco waa meeshay ka bilaabantay ciyaaruhu, taa ogsoonaada, mar walba Burco waa halkii ay ka bilaabaysay. Dee bal tusaale noqdo oo.
82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii, intaas oo jeer isku xigtaan koobka kubadda kolayga soo qaadnay volleyballsha Burco.
Oo xidhiidh ah. Dee qabyaalad kumaanaa soo qaadeen, reer hebel kumaanaa soo qaadeen. Waxa weeye nin walayba gacantiisaasi waxu soo saartay maan ku xulayn. Anaa tababaro ahaa ciyaarayeyna. Markaa dhallinyaroy, Ilaah baan idinku dhaariyo, Ilaah baan ku dhaarshay, karaamadii Burco soo celiya oo gacmaha isqabsada oo walaalooba.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer, garsoorayaal, tababarayaal iyo guddoomiyaasha kooxaha qaar ka mid ah, iyo weliba isku duwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad. Waxayna si wada jira u soo bandhigeen caqabadaha kala duwan ee haysta ciyaartooyda gobolka Togdheer. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Weli cidna tiri inaan idin dhegaysana hadlaba dee mabaan arago jaaniska nagu soo martaba. Mar kastoo dhaliilo timaado oo Burco hoos u dhacdo, waxaa la idhaahdaa maxaa sababay Burco hoos bay usii socotaa, dhigeeda kale Hargeysana waana lagu ladhaawn, Hargeysa saasay noqotay, Hargeysa saasay noqotay. Yacni wax kalena may Hargeysa nagagamay horumarin. Gobolka haddii uu helayo horumarka uu Hargeysa haysato, cidina isma eegteen, cidinana may soo jaleecdeen, horumarkayguna horuu socon laha. Maxay Hargeysa nagaga horumartay? Wax kale nagagamay horumarin. Iyadu waa kooxo mushahariya, halka inaguna ka nahay kooxaan mushaharba qaadanba. Marka haddii aan maanta jaanis u haysano inaan hadalno oo aan ka hadalno waxyaabaha aan u baahanay, waxaa ka mid a 12 kooxood oo eeyaa jooga, seerabiidiyo soo gelisaa joogta. Marka waa in la meeleeyaa oo mushahari laga dhigaa. Marka haddaa buuq maqashaan nagaba jara markaasoo.
Asluubta ma qaramaysna, waa dhowr iyo 20 inan dabdamiskii baa fadhiya, dowladdii hoose fadhida, halka dowladda hoose Hargeysi 1,500,000 qaadato, dee tani 20,000 ma qaadato. Marka lama tartami karno dhigayaga Hargeysa oo nin dhaqaale ku dheer dee maalin ma gaadhid iyo sanadtoona. Waxaad moodaa sawir ka yara duwan kaynu inagu soo aragnay in laynaga haysto ah in qabaayil aynu qaybsannahay oo yaro kala filiqsannahay. Taa waxaan ka qancinayaa haldoorka iyagan iyo miidan gobolka Togdheer inaanu anagu midaysannahay. Aad baad u mudan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa inaanu samayno dallad annaga isku kaaya xidhaysa oo heer kooxeeda, macnaha heerka koowaada, heerka labaada, dabeedna soo gaadhsiisan miidan gobolka Togdheer ayna hor fadhida, hoos loo wada hadlo, amniga aynu ka qayb qaadano. Waan ku faraxsannahay, proud baan ku nahay, waan idinka mahad celinaynaa. Deena taallooyin laydin sameeyaa mudnaydeene waabaanu idin dayacnay.
Carqalado ayaama dhowito dee magaranaysaa dee gobolka iska haysta oo aad mudid inaynu iskaga wax la iskaga ciyaaraya ay noqoto, taas oo ah maamul xumo gobolka ka jirta. Haddaanay dhallinyarada aanay ahaynba waxaan is hayaa balka waran oo guud ahaan ay tahay oo halka sare waxaan ay ka socdaan, dhallinyaradiina aanay waxba ogeyn. Oo wasaaraddan iminka tartan sooyo kaabaa la furay sooma, inan ba yidhi Xamar baan aadaya, inankii yidhi Xamar baan aadaya awgii baa loo furay tartankaa dhale ee sooyo ka. Maxaa idiin diiday idinka 12 kooxood baa tihiin? Nin kastaaba dee wuu ciyaar wedinka dee imika waa la joogaa, waa la joogaa, waa la isu tagaa, halkan baa la tagaa, halkan baa la tagaa. Waxaan ka shaqaynaya waxa weeye rag waaweyn oo lagu jiranayo, dadka waaweyn aan iska dhex saarno.
Carqaladda ugu weyn ee dhalinyarada gobolka Togdheer haysata waxa weeyaan waa garsoor la'aan. Markay garoonka ha galaan, garsoorka gobolka Togdheer bar Hargeysa ka cabanayaan, mid waa kalkan ka dhaaqo garoonka kama soo wareego. Dee waxaan u baahannahay garsoor rasmi oo dhalinyarada dhexdhexaadiya. Dad bilaa garsoor cadaalad lama heli karaanba.
Waxaan aaminsanahay xilliyadii burburka intii ka dambeysay Burco maanta maalin ay ka ciyaartoy badan tahay ama maalin ay ka wanaagsan tahay, maalin ay ka akhlaaq fiican tahay inaanay jirin. Xataa wax kale marka la iska daayo, maanta garoomo badan oo shacab oo haddii Allaba ku royey cagaaran baa jira. Yacni waxay ahayd inaynu maanta sidii lifeka berigii dhow laynoo daawanayey, waxay ahayd inaynu Miisiye iyo Ronaldo iyo aynu la baxno ragga maanta caalamka oo kale, in sidaa laynoo daawadaabay ahayd. Nasiib darro waxa naxdina in maalin walba xulkii gobolka ama ciyaartooygii jeel lagu guro. Waxyaabo aada looga murugoodo weeye. Dhammaan haldoorkana waa ka taxdiidaynaya waxaasina, laakiin waa in xaqiiqada la gaadhaa. Maxaa kiciyey? Maxaa xadhiga keenay? Maxaa maalin walba dubudhaca keenaya? Arrintu halkaa in laga baadi doono ayay ahayd. Laakiin inta cid aan xoogaalahayn tidhaahdo beel heblaa iyo beel heblaa, arrintu way ka qoto dheertay, wayna soo noqon doontaa, wakhtiya dambena way soo noqon doontaa, tacab badan oo la geliyana uu burburi doona haddaan xaqiiqada laga salgaadhin. Ilaa iyo tababare ama ka ciyaartooyga haddii aanay si dhiibliya waxaan looga fekerin oo aan loo raadin oo xalkeeda la helin, wallaahi ma suuro gelayso. In la raadiyo war halkay waxaanay ka bilaabayaan, cidda wadda iyo waxa xalkeedu yahay iyo sida loo maarayn karo. Xogogaal badan baan gobolka u ahay, si badan badan baan wax u ogahay. Yacni waxaan aaminsanahay inaanay ciyaartooygiis haynin, inaan ciyaartooy maanta is odhan la odhanayo qabiil ba inaanay jirin. Ha igu beeniya, waa kuwaas war may jiraan. Xogogaal baanu ahay.
Yacni inay sawir guud laynaga bixiyo markaan reer Hargeysa tartamayno ayay idhahaan Burco waa qabaa'il, waana wax dusha inaga yimaadee, ma aha gudaha. Xaqiiqadu waxa weeye inaanay gudaha ahayn, yacni waa wax dusha laynaga keeno. Muhiimaddu waxa weeye waxaynu u baahannahay wasaaraddii Somaliland, wasaaradda isboortiga Somaliland, min wasiir ilaa iyo agaasimo waxay Hargeysa fadhiyaan, xidhiidhadii kala duwanaa Hargeysay fadhiyaan. War Burco meeda? Maxaa loo canaanaya nimada Burco meeda? Yaa wax qabanaya? Yaa wax qabanaya? Wasiirkii baa fadhiya, agaasimo guud marti baa laynugu yimaadaa, Burco lagu yimaada annaga wasaaradda. Laakiin waxaanu annagu doonaynaa wixii Burco leeda waanu ka hadlaynaa, cidna ka amran mayno, cidna ka amran mayno. Wixii Burco leedahay sportska iyo in maalin walba canaan guud un gobolka aanu mas-uuliyaddiisa qaadnay lagu soo tuuro xaqiiqo maaha. Waa in agaasimo guud fadhiistaa Burco oo raadiya xaqada habeen iyo laba maaha in halkan la joogo. Waa in xidhiidhada, waayo garsoor lama hayo baa laleeyahay. Waxaan loo haynin 30 nin baa Hargeysa joogo garsoorka oo xidhiidhka Somaliland oo ku gunno qaata oo ku mushaar qaata oo tareerinada qaata. War meena kuwana xaq u lahayn? Kuwani miyaanay xaq u lahayn? Waxaan sidaa ugu kululaanaya xogogaalkana ay weeye Hargeysa wixii gobolladu lahaayeen Hargeysa, dalkuba waa Hargeysa. Waa in tartamada iyo dhaqaalaha la gelinayo sportska waa in Burco iyo gobollada kale dhinacooda helaan oo xaqooda helaan. Wuxuu waa inaanay Hargeysa ku koobnaanin. Nasiib darrada dhacday waxa weeye xul gobol baa tegey oo horena waanu sheegay afar goor oo xidhiidha Burco final timi, final koob afartii labana way qaaday, labana waa laga qaaday. Nasiib darro abaalkeedu wuxuu noqday in jeel lagu guro sanadkii ku xigay, jeel xulkii gobolka jeel lagu guro. Waa nasiib darrooyinka dhacay. Waxaa ka mid ah maanta iyadoo aan si xaqiiqa waxba loo ogeyn haddana ciyaartoygii jeela lagu sii guro. Waa waxyaabaha fadeexadda inagu noqonaya oo miidiyaha la geeyo, la yidhaha ciyaartoygii Burcaa la xidhxidhay. Warma sharaf darro waxaan ahayn baa ku jirta.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku guulaysatay koob muhiim ah, kaas oo ay ka hor qaaday dhigeeda Liverpool oo sanadkan hanatay horyaalka dalka Ingiriiska.
Kulankan ayaa ahaa mid dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda Arsenal, waxaanu ahaa koobka lagu magacaabo Community Shield, waxaana koobkan wada ciyaara kooxaha kusoo kala guulaysta koobabka Premier League iyo koobka FA Cup-ka. Waxaana kulanka labada kooxoodba ay muujinayeen kubad wanaag, bandhigooda kubadeedna oo ahaa mid ay ka muuqatay kalsooni badan. Waxaa tababaraha kooxda Arsenal uu ahaa mid ku qanacsanaa ciyaartooyadiisa uu soo geliyey garoonka, waxaana daqiiqadii 12aad bandhiga goolasha bilaabay weeraryahanka kooxda Arsenal lagu magacaabo Aubameyang oo goolka koowaad u dhaliyey kooxdiisa. Kooxda kusoo guulaysatay horyaalka Premier League ee Liverpool waxay muujinaysay dadaal kubadeed. Da'yarta Arsenal waxay la socdeen qaab kubadeedka kooxda Liverpool ay u bedeli karto daqiiqad kasta. Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay gool iyo eberkaasi. Markii qaybtii labaad la isku soo laabtay, waxaa kooxda Liverpool ay sameeyeen weerar kala duwanaa, waxaana daqiiqadii 73aad waxaa goolka u dhaliyey laacibka loogu magacaabo Minamino oo ciyaarta ka dhigay barbardhac min hal gool ahaa. Labada kooxoodba waxay sameeyeen bandhig wanaagsan oo weerar ahaa, waxaana ciyaarta kusoo dhammaatay 90kii daqiiqa loogu talagalay barbardhac min hal gool ahaa. Labada kooxoodba waxaa loo dhigay rikoodhayaal ama gool kulaad, waxaana shantii rikoodhe dhalisay kooxda Arsenal, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay khasaaraysay hal rikoodhe shanteedii rikoodhe. Sidaasna waxaa ku hanatay oo ku guulaysatay koobkaasi kooxda Arsenal.
Xidiga caanka ee Neymar ayaa sheegay in aanu ka tegayn kooxdiisa ilaa inta uu magaciisa ku qorayo taariikhda kooxda PSG oo uu hadda ka tirsan yahay. Xidiga caanka ah ee Neymar ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inuu sii joogi doono kooxdiisa PSG. Laacibkan oo dhowaan ku guuldaraystay inuu kooxdiisa la qaado Champions League kadib markii ay ka hor qaaday dhigeeda Bayern Munich oo warbaahinta la hadlay, waxa uu xusay in damaciisu yahay inuu in muddoa sii joogo kooxdaasi. Neymar oo lala xidhiidhinaya inuu ku laabanayo kooxdiisii hore ee Barcelona oo wakhtigu hayo, sanadkana dhacday koob la-aan, ayaa hadalkiisana uu noqonaya mid uu ugu quusgoynayo dhammaanba kooxaha ku raajoogay. "Waxaan sii joogayaa kooxdayda xilli ciyaareedka soo socda, baaqi ayaan kusii ahaanaya kooxdayda ilaa aan ku qoro magacayga taariikhda kooxda," ayuu si kooban u yidhi ciyaaryahankaasi. Ninkan oo dhalashahaan kasoo jeeda dalka Brazil waa xidigaha loogu jecel yahay dhinaca kubadda cagta wakhtiyadan dambe, waxaanuu kooxdiisa u horseeday isaga oo ay ka barbar ciyaarayaan ciyaaryahanada Kylian Mbappe iyo Angel Di Maria in uu magaca kooxda si weyn ugu faafo dunida ciyaaraha, cabsina ay geliyaan kooxaha kasoo horjeeda oo dhan, walow ay dhowaan ku hungoobeen in ay kor u qaadaan koobka dhagaha weyn ee Champions League. Mid ka mid ah madaxweynayaasha caalamka ayaa ugu baaqay ciyaartooyga caanka ee Lionel Messi in uu dalkiisa yimaado si uu uga qayb galo islamarkaana uga mid noqdo kooxaha ka ciyaara dalkaasi.
Madaxweynaha dalka Argentina Alberto Fernandez ayaa laacibka caanka ee Messi u soo jeediyey inuu dib ugu soo laabto dalkiisa hooye si uu ugu ciyaaro kooxda ka dhisan Argentina ee Newell's Old Boys. Mustaqbalka ciyaareed ee laacibka reer Argentina ayaa qabsaday ciwaanada warbaahinta ka faalloota ciyaaraha, kuwaas oo mid waliba meel ku tiiriya ciyaaryahankan. Kooxaha Manchester City, PSG iyo Juventus oo ka kala dhisan dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa si weyn loola xidhiidhanaya xidigan tan iyo intii uu dhowaan shaaciyey inuu iskaga tegayo kooxda uu kusoo caanamaalay ee Barcelona. Naadiga reer Spain ee Barca ayaa shuruud ku xidhay kooxaha doonaya laacibkan, waxaana sheegeen in midii u baahan in ay iibsato ciyaaryahankan laga rabo adduun lacageed oo gaadhaya 700 oo milyan oo ah lacagta yuurada, marka dollar loo rogana noqonaysa qiimo dhan 823 milyan oo dollar. Kooxahan ayaa waxa ay u muuqatay in madaxweynaha dalka Argentina Alberto Fernandez uu ka biyeynayo kadib markii uu dalbaday in laacibka la gaadhay wakhtigii uu dib ugu soo laaban lahaa dalkiisa hooyo ee Argentina. Waxa aad guri ku leedahay oo aad degan tahay qalbiyadayada, manaanu arag adiga oo ka ciyaaraya dalkaaga hooyo. Farxadna si oo xirfadaada ciyaareed kusoo gabagabee kooxda Newell's Old Boys, sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha dalka Argentina Alberto Fernandez. Madaxweynaha dalka Argentina ayaa dhinaca kala sheegay in uu weligiiba taageero weyn u ahaan jiray xidiga caanka Diego Armando Maradona. Maradona waxa uu ahaa xidig weyn oo dunida dhexdeeda ciyaaraha kubadda cagta kusoo keliyeystay. Maan arag weli mid la mid ah. Si dhab ah ayaan ula dhacay xirfadiisa in ka badan inta aan hadda Messi taageero, maxaa yeelay waxa uu ka yimid da'yarta reer Argentina, ayuu yidhi. Lama ogeyn ciyaaryahan Messi uu qaadan doono dalabka uga yimid madaxweynaha dalka Argentina iyo in kale, iyada oo sidoo kalena kooxda Manchester City la sheegay inay sii diyaarsatay xafladii ay u qaban lahayd ciyaaryahankaas. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Lewandowski ayaa sheegay in inkasta oo uu 32 sano jir yahay, haddana uu damacsan yahay inuu sii wato xirfadiisa kubadda cagta ilaa intay daadiisu ka gaadhayso 40 sano. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Robert Lewandowski oo ay hadda daadiisu marayso gugii 32aad ayaa markii ugu horreysay caddeeyey in uu xirfadda ciyaaraha kubadda cagta kusii jirayo ilaa inta uu ka gaadhayo 40 sano jir. Laacibkan oo kooxdiisa la qaaday koobab kala duwan oo ugu dambeeyey kii uu dhowaan la qaaday ee Champions League ayaa sidaasi ku sheegay mar uu warramayay warbaahinta. Ma filayo in ay dhammaatay xirfadaydii kubadda cagtu maadaama aan ahay 32 sano jir. Waxaan dareemayaa sidii aan ahaa 26 sano jirkaygii oo kale, waxaanan u shaqaynayaa si heer sare ah sanadihii u dambeeyey ilaa ay gaadhay heer wanaagsan, ayuu yidhi ciyaaryahankaasi. Geesta kale waxa uu xusay in uu xilli ciyaareedka soo socda uu yahay mid ka adkaan doona kan hadda dhammaaday. Intaasi daawadeel waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka nifaaqadaada ciyaaraha oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkaasi midlamada ku kulmi doono, waa kamaradii iyo habeentii injineer Sakariya Maxamuud ah iyo Najcadan oo naadila socodsiinay. Dhammaantay waxaan ku dhaafana sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Colonigii cagaayo kii calaacalahayo dadka lagu caweeye.